Kulanti wanaagsan dhegeystayaasha hawada nagala xidhiidhow dhammaantiinba. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii horumarinta beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Radio Hargeysa. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxa aanu kaga hadli doonaa sugidda cuntada. Sida aynu la soconno, dal waxa uu ku horumaraa hadba sida uu wuxuu u soo saaro ee uga maarmo waxyaabaha uu dibadda ka keensado ama cuntooyinka uu dibadda ka keeno ee lacagta faraha badan ee kaga baxdo. Dalka Somaliland waxaa lagu tilmaamaa dhulkii dihinaa ama ardulbikir. Waa dal aan muddo badan la beerin oo carradiisu ay dihin tahay, wax kasta oo laga beeraana si dhib yar ay uga soo baxayaan. Haddaba toddobaadkan dhegeystayaal, barnaamijkana beeraha waxaanu kaga hadlaynaa qodobkan hore u soo sheegay ee sugidda cuntada. Waxaananu arrimahaasi ka waraysanay agaasinka waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee wasaaradda horumarinta beeraha. Isagoo arrintaasi falanqaynaya waxa uu yidhi:
Sugnaanta cuntada waxaa afka qalaad lagu yidhaha food security. Sugnaanta cuntadu waxa weeye dalkaasi in dadkiisa uu u hayo ama ay jirto, ama dalka gudihiisa ha laga soo saaro ama dibadda ha laga dhoofiye, cunto tayo tira ahaan tayo leh, tira ahaanna ku filan, nafaqada loo baahan yahay ee bini aadamku uu baahan yahayna leh. Marka dalku waa in la hayaa qiyaasta. Iminka Somaliland dadkeedu waxaa lagu qiyaasaa 4,500,000. 4,500,000 cuntada waa in la hubiyaa inay dalka taallo cuntadii ay cuni lahaayeen ee ay ku noolaan lahaayeen, iyo cuntadaa taalla inteebay ku filan tahay, cuntadaa taalla inteebay ku filan tahay, tayo ma leedahay, nafaqadii ma leedahay. Ujeeddada sugnaanta cuntadu waa intaa. Mas-uuliyadda markaa waaxdan saaran waxa weeye inay ogaato oo ay tiro koobto cuntada dalka dibaddiisa ka soo gasha, ama badda ha ka soo gasho ama xadadka ha ka soo gasho, iyo inay tiro koobto cuntada dalka gudihiisa ka baxda, ama beer roob ha ka baxdo ama beer waraab ha ka baxdo. Markaa arrinka sugnaanta cuntadu waa arrin muhiima oo laga maarmaan u ah jiritaanka ummadeed, oo laga maarmaan u ah caafimaadka dadka ummaddaasi dalkaasi ay leedahay weeyaan sugnaanta cuntadu. Waxaana la doonayaa in la dhiirigeliyo oo marka la ogaado cuntada aad ku tiirsan tahay, ta dalka dibaddiisa ka soo degta iyo ta dalka laga soo saaro, waxaa laga maarmaana in ta dalka laga soo saaro ay badnaato, oo markaa aad haddii lacalla ay ta dibadda kaa goodo, aad ta dalka ka soo baxda ay dadkaa ku filnaan karto. Iminka marka la eego dadkeenna, beeraha waxa dhiirigeliya oo wax soo saarka dhiirigeliya waxa weeyaan beeralayda waxa suuq u ah magaalooyinkooda. Markaa markaynu su-aashaa isweydiino, dadkeena reer Somaliland, dadka magaalooyinka ku dhaqani cuntada ay cunaan ma tahay ta dalka soo baxda? Markaa haddii dadka magaalooyinka ku nooli ay cunaan cuntada dalkooda ka soo baxda, beeralayduna way dhiiranaysaa oo suuq bay helaysaa oo wax badan bay soo saaraysaa. Haddii laakiin magaalooyinkooda aan lagu cunin cuntada dalka ka soo baxda, dee ninkii beeralayda ahaa ee dalka gudihiisu suuq ma helayo. Iminka waxaad moodaa dadkeenna magaalooyinka ku nooli inay dhiirigeliyaan beeralayda Talyaaniga iyo kuwa Thailand, oo waayo markaad baasta cunto, baastada dee Talyaaniga laga keenaa. Markaa waxaad dhiirigelisay oo suuq u samaystay beeralayda Talyaaniga. Markaad bariis cuntana, dee waxaad u samaysay suuq beeralaydii Thailand iyo kuwii Hindiya iyo kuwii Shiinaha ayaad suuq u samaysay. Markaa arrinka meesha taale waxa weeye, haddii aanad saddexda waqti cuni karayn cuntada dalka soo baxda, bal isku day xilli inaad cunto. Haddii aad isku dayi karaysana, laba xilli isku day. Haddii aad saddexda waqti cuntada dalka cuni karaysana, waa arrin wanaagsan. Waxaad moodaa sababta dadkeennu bariiska iyo baastada ay u jecel yihiin inaanay ahayn sabab cilmi ah, waayo bariiska iyo baastada iyo arabakhida iyo hadhuurka isku waxbaa laga helaa.
Waxay ku kala duwan yihiin ma jirto. Carbohydrate baa labadaba laga helaa. Marka haddaad arabikhi cunto iyo haddaad haruur cunto, laakiin arrinka meesha taalla waxa weeye dhadhanka. Dhadhanka ayay dadkeenu raacayaan oo markaa dee dhadhankaasaa jiidanaya. Laakiin marka nafaqa ahaan la eego, kuwani weliba waxay dheer yihiin bariiska iyo baastada iyo marka la isbarbardhigo arabikida iyo caloosha, xagga caafimaadka qofka ee caloosha marka loo eego inay caloosha socoto oo caafimaad qabo, waxa wanaagsan arabikida iyo hadhuurka.
Agaasimaano kaaga mahad celinaya waqtigan aad siisay Cumar Daahir Cumar. Su-aasha kale aan ku weydiinaya waxa weeye, sida aada la socoto dalkeenna waxaa lagu tijaabiyey noocyo fara badan oo bariisa oo kala duwan, adiguna waxaad ka mid ahayd saraakiishii ka shaqaynaysay hawshaasi. Bariisku si dhib yar ayuu dalkeenna uga soo bixi karaa. Waa maxay siyaasadda wasaaradda horumarinta beeraha ee ku wajahan in dalkeenna laga beero bariis, isla markaasina beeraleyda loo qaybiyo siidhkii xilligaasi la beeray?
Haddii aniga su-aal lay weydiiyo oo la yidhaahdo dalkeenna ma laga soo saari karaa saddexda wakti ee qofku uu cuno iyadoo aan dibadda laga keenin, anigu waxaan leeyahay haa. Waayo waagaa waxaanu tijaabinay bariis 16 nooc oo bariisa. Bariisku waa laba nooc. Waxaa la yidhahdaa bariiska dhulka sare ka baxa oo aan biyo badan u baahnayn iyo bariiska biyaha badan u baahnayn la yidhahdaa bari rice-ka. Markaa noocaas Islamic Banka waagaa naga caawiyey. Afar tuulo oo ku yaalla gobolka Awdal ayaanu ku tijaabinay oo kala ahaa Quraan Jaalo Bari iyo Quraan Jaalo Galbeed, Waraabo Dareeray iyo Tuurka. 16kii nooc ee bariiskaa aan waqtiga badan u baahnayn, biyaha badan u baahnayn, saddexda biloodna ku go'aya, weliba 3 bilood markuu ku go'o ee inta gunta hoose loo reebo ee la waraabiyo, marka dambe 2 bilood buu ku baxaya. Bariiskaa noociisu wuxuu ahaa laba bariis oo la isku tallaalay oo ah bariiska Asia la yidhaahdo Oryza sativa iyo bariis asalkiisu yahay Koonfur Africa oo la yidhahdo Oryza glabrata. Labadaa markaa waxaa laga soo saaray nooc cusub la yidhahdo New African Rice Nerica. Bariiskaasi wuxuu ahaa bariis tayo leh oo macaan. Si 16kii variety ee aanu beernayba way baxeen, 15na way midheeyeen. Hectarkii markaa waxaa laga soo saarayey 120 kiintaal ayaa hectarkii laga soo saarayey. Laakiin dad waa lagu guulaystay tijaabada. Waxa quree loo baahnaa wuxuu ahaa qalabka galka ka saarayey oo markaa lagu rakibay xarunta Hargeysa in lagu rakibo Garba Dadar oo afarta tuulo u dhow. Markaa afartaa tuulo dee galkay kala bixi lahaayeen, bariiskoodana joogyaday ku goran, barhna way iibsan lahaayeen, barhna way cun lahaayeen. Laakiin bahashii galka ka saaraysay ayaa lagu rakibay Hargeysa. Dabadeedna dee Garbada dooxa Qabri Baxar iyo Hargeysa way kala fog yihiine, dadkii beeralayda intay halka ka soo qaadaan halkan inay galka kaga saaraan oo dib ula noqdaan way ku dhib badatay. Waxaa meesha taallaa, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay noocaa bariiska ah ee Nerica iyo Super Rica iskugu jiray waxay ahayd in la faafiyo oo lagu faafiyo marka koowaad beeralayda beerwaraabka, marka dambena lagu rafaafiyo beeralayda beerroobka. Haddii aynu markaa ku guulaysano inaynu bariiska soo saarno, waxaynu ku guulaysan lahay inaynu qadadeena iskaga fillaano.
Agaasime, horta sida runtaa waa lagu guulaystay sidaad sheegtay, oo laba noocoo ka mida bariiskaasi ayaa baxay. Haddaba abuurbadin ma la sameeyey oo siidhkiisii ma la helayaa iminka si dadka looga faa'iidaystaan, gaar ahaan dadka haysta biyaha ee cimilada diirana haysta?
Way noo qorshaysan tahay inaanu arrinkaa dib u bilowno. Ninkii khabiirka ahaa ee wakhtigaa hawshaa fuliyey Islamic Bank la shaqaynayna iminka wuxuu ka shaqeeyaa barnaamijka cilmi baarista ee aburiin ayuu ka shaqeeyaa. Marka isku keenistii arrinkaa iyo dib u yegleelkii baa loo baahan yahay. Laakiin haddii laba tallaabo la sameeyo oo bariiskaa dhulka sare ee ka baxaya dalkeenna, cimiladeenna, weliba wuxuu ka baxay oo ku guulaystay oo iskaga filnaaday dalal inaga roob yar oo lamadegaana sida Maali oo kale. Marka haddii aynu ku guulaysano bariiska, digirahan kala duwan ee fasuuliyadda iyo maxaan ku dhahdaye fuulka loo yaqaana aynu hirgelinno, waxaan rumaysanahay inaynu dhadhaweyn karno qadada iyo quraacda cashada inay noqdaan wax dalkeenna ka soo baxay.
Cumar Daahir Cumar, su-aasha kale aan ku weydiinayaa waxa weeye, dadka beeraleyda ah ee reer Somaliland, si aynu la soconno, awoodooda wax soo saar aad ayay u hooseysaa. Dad badan ayaa u baahan in la caawiyo oo gacan laga siiyo oo beerahooda loo qodo, gaar ahaan kuwa beer roobaadka.
Haddaba su-aashaan ku weydiinaya, Cumar, waxa weeye: wasaaraddu waxay leedahay cagafyo kooban oo yaala xarunta cilmi baadhista ee Aburiin. Ma looga faa'iideyn karaa dadka beeraleyda ee aan awoodin inay beerahooda qotaan cagafyada iska yaala xarunta cilmi baadhista ee Aburiin?
Horta marka ugu horeysa, noocyada beeralaydu waxaa la kala yidhahdaa beero yaryar iyo beero waaweyn oo ganacsi. Marka Somaliland inta badan beeraha ganacsigu way ku cusub yihiin, ee maalgelinta leh haysa way ku cusub yihiin, laakiin waa beer qoyseed beeraheennu. Laakiin inta aan taa la gaadhin, waxaa la doonayaa qoysku inuu beerta ka wada shaqeeyo, oo iyagoo inamadii halkan taagtaagan yihiin, sideed ina halkan taagan yihiin, ayaa beertii loo qabanaya nin shaqaalaha. Dee qodobkaas waa khalad. Waxaa la rabaa, beeraheennu waa beer qoyseed, in qoyska intii hanaqaadiiba rag iyo dumarba ay beerta ka shaqeeyaan. Taasi waa qodobka koowaad. Qodobkan arrinkaa cagafyada, dee waax kale oo waaxdeeda ahayn baa maamusha. Ilaa imika waa looga dee ilaa 14 cagaf baa yaalla baan u malaynayaa. Dee waa haddii laysla garto ay go'aamiyaan dee maamulka sare wasaaraddu, waa looga faa'iideyn karaa, lakiin imika mashruuca Wajaalun baa lagu isticmaalaa bay la tahay.
Cumar, inagoo waraysigeennii soo gabagabayn doonaa, dadka beeraleyda ee reer Somaliland waxay u baahan yihiin wacyigelin iyo aqoon iyo in loogu tago beerahooda, isla markaasina la sameeyo tiimam wareega oo wacyigelin iyo aqoonba gaadhsiiya dadka reer Somaliland ee beeraleyda. Waaxdaadan wax soo saarku arrintaa door intee leeg ayay ku leedahay? Wax tallaabo oo qaadeense ma jirtaa?
Annagu waax ahaan markaad eegto, waaxda fidinta ayaa la rabaa inay samayso mareegtii fidinta. Fidintu waxa weeye waa inay dee wasaar fidintu yeelataa fidiyo tuulo, fidiyaal tuulooyinka jooga, fidiyaal degmo, fidiyo gobol iyo waaxdii fidinta Somaliland, Somaliland National Extension Service waa inuu jiraa. Mareegtaasi marka ay jirto ee tuulooyinkii fidiyaa la geeyo, fidiyuhu aqoon ahaan ninkii beeralayda ahaa wuu caawinaya. Wixii mushkilada ee oo beeralaydu haysana waa cidda usoo, waa mareegta usoo gudbinaysa. Halkaa waxaa ka dhalanaya markaa mareegtaa fidinta haddii laga shaqaysiiyo, wasaaraddii inay ogaato mushkiladihii beeralayda, dhambaalada wacyigelinta iyo wax soo saarka iyo horumarinta ee beeralayda loo gudbinayana halkaasaa la marinaya. Annaga markay noqoto waaxdeyda, annagu waxaanu leenahay waaxdii iskaashatooyinka, waaxdii beerroobaadka, waaxdii waraabka iyo waaxdii sugnaanta cuntada. Waaxda wax waliba dee baalkii qayb waliba shaqadeeday leedahay. Marka waa qaybo: qaybta iskaashatooyinka, qaybta maxaan ku dhahaa beer roobaadka, qaybta beer waraabka iyo qaybta sugnaanta cuntada.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa agaasinka waaxda wax soo saarka iyo sugidda cuntada ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha, Cumar Daahir Cumar, oo aan xafiiskiisa ku waraystay. Aad baad mahadsantahay, Cumar. Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkanii beeraha intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankana dambe, waa aniga iyo Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leh nabadgelyo.